Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu walaac weyn uu ka muujiyey arrin uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay si aada ugu soo badanaysay magaalada Boorama, taasoo uu sheegay in magaalada Boorama ay soo galeen khamri tiro badan, islamarkaasina dhibaato badan ku haya bulshada. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel ayaa laamaha ammaanka iyo maxkamadaha ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintaasi wax uga qabtaan.
Waxaan la suurtagalin baa ka socda, waxaynaan hore u lahayn baa yimiday, waxa yimiday khamri baa yimiday hareeyey gobollada kale. Waa la qabtaa, waa la xidhaa, maxkamadaa la keenaa, cid keenta ma jirto. Halkeennaa ma maqal, ma arag cid wax la soo xidhayo oo khamriyayaa la soo xidhayo iyo cid la daba socdo magaalada hawsha lagu jira mida ma arag. Waxaan ogahay subaxdii ciddii masaajidda tugtunba way dada kale way ku yaraanaysaa. Masaajidadeenna hortooda iyo dariiqyada dhallinyarada dhacdhacaysa ee qururada daadanaysa ee isdilaysa magaalada Boorama ku dhex socda, ilaa wax saaran karta. Waxaan ka daba tegi doonaa haddii aan idhaahdo, waxaan ku faasana baan odayaal nahay inaanu la sheekeyno maamulka gobolka iyo degmada iyo bilis. Waan la sheekeyna hadda arrintan iyadaas wax looga qaban lahaa. Arrintaa iyadaa waxa weeye aan dhammaanteen naguna aan kasoo wajeesano. Arrintaas arrin la qarin karaya maaha, waa arrin maanta magaalada Boorama xaraysay weeye, kuna soo dhowaatay. Arrintaa iyadaaba runtii aan aad iyo aad iyo aad iyo aad xusayaa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.